Muwaadin oo haddaana qabiil ahaan dadka magaalada Muqdisho qabiil ahaan inay hadday qabiil ahaanta waxa ay u doorteen, bal waa kaasa hadda ha ka faa'iidaan. Waa aragtaan, ana hadda qabiil ahaan waa leeyahay, anoo adeerkaya Xasan Maxamuud, haddana saasay tahay inuusan muwaadin ahayn arka, uusan wax dana ka lahayn waddanka. Xasan anoo adeerka yahay, Farmaajona waa muwaadin.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinaynin, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda.
Waa shacabkii magaalada Muqdisho, waa shacabkii shalay qabiilka lagu kiciyey. Hawiyaa tahay, Farmaajo iska qabo, maydkaagii wadda aad marsiisata ma haysatid, waa lagu silciyey, ilmaadeeradaa waa la dilay, ninkan waa Mareexaan, Farmaajaha la soo saaro. Waxay kaliftay in maanta shacabkii ay silicsan yihiin. Shalay kuwii dagaalka beentaa la geliyey maanta runta ayay ogaadeen. Dhalinyaradii caasimadda oo Farmaajo u sacabatumaya waa war aad u weyn waaye, waana mid aan sugayay. Qofka islaamka mar waa qaldama, ma qaldame waa Ilaahay. Haddaad qaldanto, laba wadda mid baa kuu furan: inaad tiraahdo, "War dembi baan galaye, Ilaahayow iga cafi." Qofka aad dembi ka gashan aad tirahdo, "War raalli iga ahaw, war cafisaan kaa codsanaya." Dadkii afka kula dagaalamay Farmaajan anigu ka mid ahaa. Madaxweyne Farmaajaan la xiriiray, "Madaxweyne, iska kii cafi, maxaa yeele waa qaldamay." Markaad qaldanto waa inaad ogaataa qaladkaaga. Anigu qolo maafiya ah ayaan taageeray, waxaan qayb ka ahaa dadkii suurtogeliyay inay xukunka qabtaan. Anigu ma dembigaygan aan qarinaya? Maya, raganimadu waa inaad dembigaaga sheegtaa. Maantase waxaan noqday qofkii shalay qaladkiisa dib ka saxaya. Waxaana wanaagsan inaad noqoto qof dembigaagii dib ka saxaya, ilaa dembigaagaa galay dib ka sax, qaladkaagii dib ka sax, noqo qof nadiifa. Madaxweyne Xasan Sheekh ummadii Soomaaliyeedna waa la gooyey, dowladnimadiina dib u dhac weyn ayuu u keenay. War dad masaakiina oon waxba galabsan, Allaha u wada naxariistee, ayaa si Farmaajo loo jibiyo ayaa dadkaasi dhiigooda loo daadiyey. Sidee Hawiye loo kici karaa? Hawiye ha laga maro dhan walba, meel kastaa laga kiciye. War Ikraan Tahliilaa tagtay, war Ikraan Tahliilaa la dilay, war xildhibaanad Aamina dhimatay, war Farmaajiye Fahad Yaasiin baa dilay. Ummaddiyaa la kiciyey. Cabdiraxmaan Yariisow qarax baa loo geliyey, nacayb loo qaba Hawiye. Maxaan ka faa'iidnay? Meeqaan diyaarinay geel ay ku qoran tahay 1991? Waa nala gaaday, waa nala khiyaaray. Khiyaanada marka ugu weyn ee maanta shacabka Muqdisho ku dhacdaan idin sheegaya. Dadku dhibka ma wada qabo. Dhibaatada shalay iyo maantaba Muqdisho ay haysataa. Masaakiintii Muqdisho oo qabiil walba lahayd ee durbaanka beenta loo garaacay maanta runta waa fahmeen. Car waa kaasahe, banaanbax lagu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka dhaco. Waa la fahmay, waa la fahmay, waa la fahmay. Qof maanta rabta ma jirto. Waa la fahmay Xasan Sheekh inuu shalay dhudhuub ku soo galay, maantana uu dib dhabarka uga toganayo. Waa la fahmay. War Xasan Sheekh abaal male. Wallaahi waxaan xasuustaa, anigu waxaan horta nin wariye ah, qofka codkiisa kuma xadgudbo. Nin siyaasi weligay codkama duubin, dhaqankaasna ma lihi, mana lahaan doono. Laakiin waxaan ogahay inta jeer uu warbaahinteeda la soo xiriiri jiray, inta jeer uu igu dul ooyi jiraan ogahay. Odagu siduu noo khiyaanay wax la soo koobi kara maaha. Bajaajlaydii Muqdisho marka, dhalinyaradii Muqdisho dhib weyn baa haysta. Si aada ayaan u iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyadayda. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Mahad celinayaa in YouTube-kaasi muddo kooban aad kor u qaadeen. Waxaana idinka rajaynayaa in YouTube-kaasi dhammaantiin aad subscribe saarataan si aynan idiin seegin barnaamijyada halkaa ka baxa. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa daadihinaya barnaamijyada halkaa ka baxa, si lamida barnaamijyada aad halkan ka daawato. Soo dhawaada. War Muqdisho dhib baa haysta. Durbaan qabiiloo beena aa loo garaacay. Farmaajo jooga dalkiioo barwaaqo ah, xaalad yaroo iska deganoo nolol yaroo iska mustakafiyo, dhalinyaradu iska baashaalayaan oo nolol macaana la isaga jira Muqdisho. Qolo siyaasiyiina ayaa arkay in shacabka iyo Farmaajo ay isku wanaagsan yihiin. Maxaa la sameeyey? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daaro, Farmaajo Hawiyow necab yahay, waana silciyey, Hawiye meydkiisuu garabka ku wataa, jiduu maruu laayahay, isku duubna aan gacmaha isqabsanno, yaa Hawiyaa. Farmaajo waddo kale laguma bixin, siyaasad loogama adkaan.
Farmaajo qabiil ayaa lagu cayriyey. Annaga durbaan beena naloo garaacay, aniguba halkaanaan ka sheegi jiray, laakiin aniga hadda dhib ima haysta, alxamdulilah. Dadka dhibka haysto waa dadkii shalay Muqdisho iyagoo jooga shaqo iska haystay, beenta loo sheegay, durbaan beena loo garaacay, kadibna dhibaatadan ku sugan. Bal ila daawo nolosha dhalinyarada qaar ay ku nool yihiin, weliba kuwa Xasan Sheekh ku qabiilka ah.
Muwaadin oo haddaana qabiil ahaan dadka magaalada Muqdisho qabiil ahaan inay hadday qabiil ahaanta waxa ay u doorteen, bal waa kaasa hadda ha ka faa'iidaan. Waa aragtaan, ana hadda qabiil ahaan waa leeyahay, anoo adeerkaya Xasan Maxamuud. Haddana saasay tahay inuusan muwaadin ahayn arka, uusan wax dana ka lahayn waddanka. Xasan anoo adeerka yahay, Farmaajona waa muwaadin.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laygu siinaynin, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda.
Hogaamiye aan dhargeyn maxaa laga faa'iidaya? Isagiyaaba dadkii dhacaya. War bal fiir, Ilaah baan idinku dhaariye, aqoon ma dhaafayo, birmagaydu ma dhaafayo. War 70 jiruu ka oysiiyey Xasan Sheekh, war culimaa udiinuu ka qaylisiiyey, war masaajid meel ku yaallo intuu burburiyey ayuu yidhi dhulka halkaasi hotel ha laga dhisto. Masaajiduuna dhaafin, meeluu dhaafay haba yaraatee male. Hawiyihii shalay durbaan loo garaacay iyo shalay dadkii umudoo haraaday homeless ka wada dhigay. Qof uunan Xasan silcin ma jiro. Inta shalay durbaanka u tuntay dhammaantood shalaytay ka taagayeen meeshaas. Marka sababtay ku timidaan idiin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin u yimid inuu lacag sameeyo, Hawiyownan aqoon. Maxamed Xuseen Rooblaa ugu dambeeyey. Hadduu hawiyenimo yaqaana Xasan Sheekh, Maxamed Xuseen Rooblaa ugu dambeeyey soo ula dhaqmay. Hawiyenimo ma yaqaan. Haddaad wax la dhacayso la dhac, intaasaad madaxweynaha ku wada soconaysaan. Nin daacadaad la dagaasheen, maanta dhibaatadu waxay haysataa qoysaskii Muqdisho. Dibay uga shalaynayaan. Nin kastoo Muqdisho jooga maanta 1000 jeerow Ilaahay uga toobad keena, uu yidhahda: "Ilaahayow tooba, beenaa la ii sheegay, Farmaajaa laygu kiciyey." Intaasoo dhan oo marka dhibaatada maanta haysata Muqdisho qayb bay ka tahay. Qofka muslimka mar waa qaldamaa, ma qaldama waa Ilaahay, waa qaldamay hal jeer, dhib male. Laakiin waa kugu doqonnimo in godkii shalay aad ku dhacdo mar labaad aad ku dhacdo. Dalkan doorashaa ka dhacaysa, ha ku timaado si xoog leh ama si nabada ama dagaal ha ku timaado. Muqdisho shacabka ku dhaqan waxaan ka waaninayaa inaanan mar dambe qofna aan qabiil durbaan loogu tumin. Waa talo, waa tusaale. Hadduu Xasan Soomaalinimo ka tegay ood islahayd hawiyenimo yaqaanaa, wallaahi inuusan abgaalnimo aqoon, wallaahi inuusan wacayslanimo aqoon. Hawiyenimo iyo Soomaalinimo warka difaac. Maanta dadka dhibanay wada ooyaya ee baahan waa Hawiye, waa Shiikhaal, waa Baadicadde, waa Gaaljecel, waa Xawaadle, waa Mursade, waa Abgaal, waa Habargedir. Qof uu isxaan u samaynayo ma jiro. Maxamed Xuseen Rooblaa u dambeeyey. Ninkii Maxamed Xuseen Rooble ka qayrisiiyey ee bahdilay ee si waxashnimo ah ula dhaqmay, adiga muxuu kuu qaban karaa? Maxay tahay hawiyenimada aad sheegaysa? Marka ninkaas waxaas ma qoro. Ujeedkiisu waa fadlan lacag samee, fadlan lacag samee. Ma dhergi doono, ha ka cabsan. Maalin kasta waa soo taagaya. Shalay muxuu yidhi? Dayax gacmeedkii ugu horreeya laga tuura Afrika kaynuu noqon doonaa, Soomaaliya lagu qaban doonaa. Meydadkii xataa qabuuriyuu kala baxaya. War madaxweynow, war madaxweynow, waa ceebaysan tahay. War ummadii Soomaaliyeed waa ku fahamtay. Anigu marka Ilaahay mahadii baan leeyahay in shacabku ay fahmeen wixii aan anigu fahmay. Alxamdulilah, waxaan shalay anigu fahmay ayaad maanta fahamteen. Rabbilcaalamiin. Kuwii shalay aniga iga soo horjeeday ee aniga 100 jeer qabiilkayga iga saarayay, dadaa ma ogtahay, xataa qabiilkayga iga saari jiray si ay igaga reebaan Xasan Sheekh. Si murugaday ku leeyihin mogta, lacagay ka qaataan Xasan Sheekh. Waxay ku leeyihin: "Cabdullaahi Balwaano, tolnimo madaxweynaha iska tolnimo." War ani madaxweynaha ma haysto, yaa Ilaahay yaqaan. War aniga madaxweynaha ma haysto, laakiin waxaan haystaa mas-uuliyaddii loo dhiibay. Ani Xasan Sheekh maxaa iga galay? Mas-uuliyaddii aan saaranahay aniga. Mas-uuliyadda loo dhiibay siduu u gutay inaan ka soo warramo waa shaqadayda. Marka waxaan leeyahay ummaddii oo dhan Farmaajay u shallaynayaan. Bal wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Cid kasta oo Farmaajo dagaal ku qaaday, siyaasiga ugu dambeeya oo maanta ka cabanaya waa kee? Maxamed Xuseen Roble. Cid kastoo Farmaajo la dagaasha meeshaasay ku dambaynaysaa. Cid walba, wallaahi, siyaasi, shacab, wariye, fanaan, cid kastoo maalin Farmaajo wax ka sheegtay maanta intay maraysaa?
Farmaajo dembiyaan ka galna, Farmaajo dembiyaan ka galna. Waa kaas. Marka isha ku hay, ma ballami karno haddaadan channelkan Aftahan Production oo subscribe ku saarnayn. Maxaa yeelay channelkan Aftahan Production oo subscribe saarato waxaa ku sahlaya in barnaamijyadeeda aad daawato. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Shaashadda ayaan uga tegi doonaa YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Marka YouTube-kaasi dhammaantiin subscribe saarta, barnaamijyada halkaa ka baxa si aynan idiin seegin. Nabadgelyo.